Madrasada Umul Khayr ayaa maanta xaflad qalinjabina u sameysay dufcaddii sagaalaad ee ardayda madrasada. Xafladan oo lagu qabtay xaafadda Islii ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay waalidiin, arday, macallimiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Intay munaasabadda socotay ayaa ardayda waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii la baray, ayagoo ku bilaabay towxiidka, axaadiidta, siirada nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee.
هن. سؤال: ما هو الاسم المبهم؟
جواب: هو ما دل على مسمى بقرينة. يحفظ العلوم حال الصغر، فإنه كالنقش فوق الحجر. الصغر، فإنه كالنقش فوق.
ومتى تتناولها؟
حروف. جواب.
Maamulaha madrasada, Macalin Khadar, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee madrasada ay soo martay.
Naxwadii, waxyaalahaas dhan ayaa ardayda la baraa. Madrasada waxay ku taallaa xaafadda Bangani magaalada Nairobi. Xaafadda Bangani ayay ku taallaa, meesha la yiraahdo waxay kasoo horjeedaa guriga la yiraahdo Urmade House ama Executive, oppositekeeda ayay ku taallaa madrasada Umulkhayr litaxfiid alqur'aan wa culuumi sharciya. Si wanaagsan ayay u shaqeysaa madrasada, macalimiinteeda iyo waalidiinteeda iyo ma garanaysaa maamulkeedana si wanaagsan ayay u wada shaqeeyaan. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaan u mahadcelinayaa. Ardaydana qaabkaas ay ma garanaysaa ay xafladooda ay ahayd, si wanaagsan ayayna usoo qalinjibiyeen, si wanaagsan ayay xafladdu u dhamaastay. Culummada nagala soo qayb gashay iyo ma garanaysaa waalidiinta nagala soo qayb galay iyo ardaydii dhammaanna waxaa weeyaan waa u mahadcelinayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa waalidiinta iyo ardayda iyo madrasada dhammaan inuu Ilaahay subxana watacaala noo barakeeyo oo noo qur-aanka u fududeeyo ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan weydiisanayaa. Qolada warbaahintana aad iyo aad ayaan leeyahay waad u mahadsantihiin. Abaalkiina waxaa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala ha idin jaaziyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Martidii kasoo qayb gashay xafladda ayaa aada ula dhacay aqoonta ardayda, sida loogu abaabiyey barashada diinta Islaamka, kuna booriyey waalidiinta inay aqoonta diiniga ugu dadaalaan caruurtooda. Waxayna ka hadleen muhiimadda uu leeyahay in ciyaalka lagu bilaabo barashada Qur-aanka Kariimka, taasina ay wadada u xaarayso inay aqoonta maadiga u fududaato.
Caruurteennii ubixii soo barbaaray ay soo bandhigayeen wixii lagu baray madarasat Umulkhayr, oo dhihi lahaa anaga madarasa laga bedelo la dhahaa Maxad Umulkhayr, waayaho ilmahan waxay soo bandhigeen waxyaalaha isweydiinaya waxaa ka mid ah: meeshaan horta ma dugsiya mise waa madarasa? Runtii waxaan lagu dhigin meeshaan oo wixii madarase lagu dhigayaha ma laha, wax kasta waa lagu dhigay. Mawaadi kulli ilmaha way soo bandhigeen si weliba aada u qurux badan oo weliba nudqigooda aan aada ula cajibnay runtii, si ugu dhawaaqaan xarafka. Cunug waxaas ka garataa inuu si fiican u farbartay nudqigiisa iyo qaabkii xarafka ugu dhawaaqaya. Soomaalida waxay dhahaan wixii abaarta lagala baxay aaranka la maalaa. Ilmaha waa in la maalgashada markay yar yihiin, yaa hadhow asmiraheeda goosana insha Allah tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka hadduu dhinto, idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ilaa min halaatha. Qofka hadduu dhinta camalkiisa waa go-ayaan ilaa saddex ruux mooyaane. Waxaa ka mid ahaa oo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waladun saalixun yadcuu lahu, ninkii ka taga walad saalixa oo Ilaahay uu soo barya subxaana wa tacaala. Kayfa yakuunu alwaladu idan saalixan? Caruurku see saalix ku noqonaya? Waa inay caqiidadii diinta ku barbaarisa. Waa ogtay diinteenna, nabiga calayhi salaatu wasalaam diinteenna waxay siisay cunugu miguu yari hataa miguu dhalanaya ayaa dhegta looga aadami. Maxaa looga aadamay dhegtiis? Liyakuun awal maa yaqracu samcah, inay u noqoto waxa ugu horeyso dhegtiisa maqlaaya towxiidka, kalimata tawxiid. Nabiga siis ogtiin calayhi salaatu wasalaam adana fii uduni Alxasan bin Cali radia allahu canh. Xasan miguu dhalanayay gabadhiisa dhashay Faadima dhegta ayuu uga aadamay, sidii soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Cunuga waxyaalaha ay akhrinayeen ilmaha waxaa ka mid ah, waxay dhaheen cunuga yar wixii la bara kanaqshi fowqa alxajar, waa wax waxay la mid tahay wax dhagax lagu kor qoray. Wax dhagax lagu kor qoray masax maayaan. Cunuga haddaan wixiis barta qalbigiisa kama baxayaan.
Marka waxaa la joogaa waqtigii cunuga wax la bari lahaa muguu yaryahay, muguu weynaado 15 iyo 14 gaara, markaas maba karaysidba. Marka dhowr kelimo ayaan rabaa tarbiyada ku saabsan amaba cunuga tanshi'at atifli cala alcaqiida asaxiixa. Awalan waa inuu cunuga aas ku edbisa calaa xubi illaahi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay jeclaado, inuu Alla jeclaado. Waa garanaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bnu Cabaas ayuu ku yidhi nabiga: "Yaa qulaam, caruurow, ixfid illaaha yaxfadka, Ilaahay xifdi haa ku xifdiye. Ixfid illaaha tajidhu tijaahak, Ilaahay xifdi, markaas adigana waas helaysaa. Ilahay magas u baahata waa helaysaa. Idaa sa'alta fas'al illaah, Ilaahay haddaas weydiisanay wax Alla weydiisa, haddaasba wax weydiisanay Alla weydiisa. Wa ida istacanta fastacin billaah." Waa nasiixa aad qaali oo cunug yar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku barbaarinaya cala altawxiid, cala alcaqiida asaxiixa, inuu cunuga Ilaahay ku xirmo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay ku xirmo oo la baro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cunug ku xiro, Ilaahay ku kalsoon noqdo. Midda kale cunuga la baro waxaa waa wax la dhaha athiqa binafs, inuu noqdo cunug isku kalsoon, cunug caruur oo asaga isku kalsoon. Waxaa la wariyaa maalin maalimaha ka mid ah, waxaa yidhi Siid Cumar alkhaliifat athaani oo waddo socdo ayaa caruur ayaa waddada ku ciyaaraysa. Caruurtii way carareen ilaa hal cunug mooyaane. Cunugoo yidhi marka Siid Cumar: "Saaxiibadaa waa carareene, maxaa adig ku istaaji? Sababta maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Lama kun lama adnab, ma dembaabin aniga, dembi ma suubinin, maxaanu cararaya?" Ma arkaysa? Waa hiqa binafs, cunug inuu dareema kalsooni. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaanu cararaba dembi aan u cararar maba suubinin, walidaalika saas ayaanu cararin amiir almu'miniin." Midda ku xigta waxaa waaye cunuga in la bara muraaqabatullah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta oo fiirinaya. Markaas cunugu wuxuu noqonayaa cunug sirtiisa iyo wixiisa muuqdo isku mid yihiin, beenkuu sheegi mahayo. Waxaa isku barbaarini inuu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay arkaaya meel kasta. An tacbud Allaha kaannaka taraah, inuu Ilaahay u caabudo si asoo arkaaya. Ilaahay meel kastoo joogto waa ku arkaaya, been ha sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midkan arkaaya wax kasto iyo xaalad kastoon ku sugunnahay. Muraaqabadaas cunuga ku barbaari. Marka kore wuxuu noqonayaa cunug run sheega oon been sheegin. Arrintaas waxay dhalinay inuu cunugu noqdo cunug amaanaadka ilaaliya, amaanada Ilaahay ugu horeysa, salaadihii iyo soonkii iyo zakadii iyo inuu ku barbaaro. Waxaa la yidhi nin Cabdullaahi bin Cumar inuu hayaan jeclahay ayaa maalin asagoo socdo wadooyinka Maka ka mid ah wuxuu arkay nin cunug yaroo ari la jir. Wuxuu ku yidhi: "Cunug yahaw, neef iga iibi, arigaana la jirta, neef iga iibi." Wuxuu yidhi: "Eriga aniga iskama lihi, ciddaa laga leeyahay." Marka wuxuu yidhi: "Iga iibi, waxaas tidhahdaa waraabaa cunay." Wuxuu yidhi: "Waraabaa cunay, wa ayna Allah?" Oo dhahay cunug yaraa, "Ayna Allah? Ilaahayna aawo? Ayaga haddaan dhaha waraabaa cunay, wa ayna Allah?" Waxaa ka dareemaysaa meehaas cunugaas waxaa lagu barbaari alamaana, muraaqabat llahi subxaana wa tacaala. Asagoo keligiisooba iri baadiye la joogo oo dhihi karay waraabaa ri fulaan la tagay amaba naylkii fulaan, laakiin wuxuu dhahay: "Ayna Allah? Haddaan ayaga u sheega, Ilaahay xagguu iga soo ima fiirsanaya?" Waxaa kaloo cunuga lagu barbaariyaa bacda xub illaahi subxaana wa tacaala xuba rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, inuu Nabi Maxamed jeclaado. Waa arkaysaan ilmihii adkaarti adkaar asabaaxi walmasaa iyo wax adkaar oo qofka muslimka ah fii yowmihi wa leylihi u baahnaa, kulli waa noo akhriyeen, wax ka dhinaa ma laha meesha. Runtii adkaartaas naxnu axwaj ilayha qabla siqaar, ayagaan yaryar annagaa ugu baahi badan inay adkaartaas aan xifdino oo barana. Waxaan kula dardaarmi lahay waalidiinta iyo dadkaba, dhammaan muslimiinta, inay adkaartaas dersi adkaar bes ay samaystaan oy macallinka ku taxmaan oy dersigaas bilowdaan, adkaartaas xifdiyaan. Runtii hadda waa garanaysaan, waddan waxaan joognaa musqulihii guryahay ku dhex yaalaan. Caruurtu waxay musqulaha waxay iska noqdeen si qol la gelaya camal, dalaq dalaq sayn garanayn. Musqulaha waa meel jinni, waa meel wasaq waa. Ilmaha marka waxaa muhima in lagu tarbiyeeyo mar kasta inay adkaarta Ay akhriyaan miyay musqusha galayaan? Shayddaanka ayaa batay, musqulihii ayaa guryihii ku dhex yaala. Zamaani musqusha banaanka la iska aadi jira, hadda guryihi ay ku dhex yaalaan, musqulihii waa nadiif, ilmihii waxay u galayaan si ayagoo qolkooda galaya. Marka inay ilmihii maanta la bara adkaartii musqusha ku geli lahaayeen, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith.
Awalan waan ku faraxsannahay maaragtay xafladdan inaan ka qayb galna oo lagu soo bandhigay cardigan aadka u qiimaha badan. Mar hore waxaan islahaynay caruurta alqiraa wa qismu alqiraa walkitaaba faqad yay soo bandhigaan qismiga maaragtay qoraalkii akhrinta, laakiin hadda sidaan aragna waa mustawa mustawahaas ka sarreeya. Taasna waxaa ammaan iyo bogaadin mudan macallimiinta iyo juhdiga iyo dadaalkaa bixiyeen iyo waalidiintii carruurtooda kula dadaaleen inay heerkan soo gaaraan.
Ikhwaani fillah, carruurta tarbiyadooda iyo maaragtay qur-aanka lagu tarbiyeeya waa wax aad u wanaagsan. Saad garanaysaan, qur-aanka barashadiisa iyo xifdigiisa waxay kubcisaa oy kordhisaa xagga caqliga iyo dakaaga. Isku mid ma aha, isku caqli ma aha cunugii asagooyada qur-aanka la bari iyo kanaan la barin. Xagga fahamka iyo caqliga isku mid maaha, way ku kala duwan yihiin. Marka in cunugii intuu yar yahay lagu barbaariyo kalaamka Ilaahay, taas waxay ka dhigan tahay cunuga inuu mu'ahal u noqon doono waxbarasho kasta uu qaabilo, mid tacliima maadi iyo islaami labadaba, inuu maaragtay mustawigiisa caqliga uu sarreyn doono ay maaragtay ka dhiganta. Saa waalidiinta waxaan kula dardaarminaa marka inay carruurta ka bilaabaan waxbarashadooda qur-aanka oy kula degdegeen iskuullada iyo meelahaas. Markuu barta cunugu qur-aanka oo asaasiga uu ka dhisma, gadaasheed iskuullada lagu biiriye. Intaa ka bacdi, qur-aankaas waa fadligiisii in wax lagu tarbiyeeya in laba xadiid ka sheega. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay qur-aanka fadligiisa wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Dadka muslimiinta iyo adduunyada jooga waxa uu khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana sii bara. Taasi waxaan ka faa'iideynaa maaragtay khayriyadaas inuu qofka qur-aanka bartay adduunyadana ku horreeya, aakharana ku horreeya, oon labadaba loogu horrey karin. Hadday tahay maaragtay adduunyada asaga ku horreeya, wuxuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaumu lqawmu aqra'uhum likitaab illah. Dadku waxaa imaam u noqona la hormarinay qofka kitaabka Ilaahay ugu garasho badan, oo qeyb kasta oo adduunka asagaa lagu hormarin. Hadday tahay maamul, hadday tahay cibaada, qofkii qur-aanka xifsan oo kitaabka Ilahay xifsan la hormarin. Ama aakhira hadday tahana, asagaa maaragtay jannada ku horreeya, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maaragtay xaafid alqur-aanka wuxuu la mid yahay xagga darajada maca safarati alkiraami albarara, oo insaanka waa ka mustawo sarreynay xagga darajada oo malaa'igtuu la darajo yahay. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay xadiis: man qara'a xarfa min kitaab illahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofkii akriya hal kalima oo ama hal xaraf, oo xaraf waxaa la yidhaha alif, kaasi xaraf noqoni, ba'na waa xaraf, qofka wuxuu leeyahay xasana. Halka xasana Ilaahay wuxuu lalaabay maaragtay intaasoo jeer yuu lalaabay. Idan in qur-aanka la barta oo cunuga lagu tarbiyeeyo waa wax aada u wanaagsan, waa tarbiya oo maaragtay qayim ah. Nin baa wuxuu yidhi maaragtay, wuxuu ka hadlaya meeshuu kusoo barbaaray, meeshuu kusoo barbaaray in meel ka wanaagsan meelaha kala tahay. Markaasuu yidhi: waman yaku saa'ilan cannii fa innii bimakkata manzilii wa bihaa rabbayt. Haddaad rabta ani inaad igarata, Maka yaa manzilkayga idaan kusoo barbaaray, waa meelaha amaakinta ugu fadli badan dhulka. Taa waxaa kasii fadli badan: waman yaku saa'ilan cannii fa innii bilqur'aani. Qofkii rabaa ani inay garta, waxaan kusoo barbaaray qur-aanka. Qofkii qur-aan lagu soo barbaaray lamid maha dabcan qofaan qur-aan baranin oo lagu barbaarin. Saa darteed waxaan ku faraxsannahay maaragta carruurta bandhigooda iyo cardigooda. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah fi mustaqbal inay noqdaan dad xufaad oo kitaabka Ilaahay korka xifdiya.
Macalimka ama muasaska madrasada ah, siduu noo sheegay Umulkhayr, taariikh bay leedahay, aad baan u garanayaa. Dad badan oo ka baxay baa hadda waalidiin ah ama heerar sarsare waxbarashada qeybaheeda dugsiyaalka kala duwan ka baxay. Ilaahay ha barakeeya, waa dadaalay. Xadiidka uu sheekha doctoorka noo sheegayna, insha Allah waxaan rajeynaynaa dadka Ilaahay uu ku abaalmarin doono maalinta qiyaama inuu ka mid noqdo.
Dadka isaga la da-da ah markuu isaga dugsigaa bilaabay dugsi Qur-aan, u malayn maayo xaafadda Islii in laga helayo shan qof oo intaa macallin ahayd. Dad badan way ka reer dhaqdeen ama meelo kale ay u guureen iyagoo magaalada degan. Waxaana keenaya Qur-aanka uu ka culus yahay waxyaabaha kaloo la bara. Dadka qaar waxaa laga yaabaa iska Qur-aanka inay iska dhacan, iska fududaystaan, maxaa yeelay suuradii ugu horreeya Qur-aanka nabiga lagu soo dejiyo waxaa kamid ah Suuratu Almuzammil. Ilaah wuxuu ku tilmaamay: "Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan." Sidaas hayna dabeecadda waxyiga ahayd nabiga markuu waxyiga kusoo dega, maalinta ugu qabowga badan iyadoo la joogo Madiina, heerkulka qabowgana zaa'id buu noqdaa, markuu hoos u dhacana waxaa weye qabowgeeda waxaa weye zaa'id buu noqdaa, hoos u dhaca mararka qaar. Dadka taga ayaa yaqaana. Saa daraaddeed nabiga aada buu u kullaan jiray, waa dhididi jiray, jirkiisa isbedeli jiray, xiskiisa xataa isbedeli jiray. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Qofka wax barayana waa sidaa oo kale. Dadka kale waxaa laga yaabaa in wax badan lagu qiimeeya, laakiinse qofka diinta Ilaahay bara, khaasatan Qur-aanka, in marar badan waxaa weeye xoogaa indhaha laga laabaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeeda wax ku sabra ay yar yihiin. Marka sheekh khayr ilaa siiya. Tan labaad, ardayda shucuurka iyo dareenka guud ahaan inayna dareensiiyeen sheekha ka hadlay, khayr ilaa siiya. Dadka akhyaarta ah ee kasoo qaybgalay, waalidiinta ah, Allah idin barakeeya. Sida aan maanta hada waxgarad ahaan aan u tiro yarnahay, Ilaahay agtiisa inayna ahayn baan ka rajaynaynaa, oo dad badan aan ka khayr badannahay. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah. Labada xaajiyaal ee akhyaarta ah ee maalintii ay nasanayeen ee soo waxaa jarmaaday, dad maanta runtii mashquul ahna ah, waalidiinta sida oo kale, hooyooyinka waa maalinta Axadda, Sabtida, maalmaha ugu mashquul badan guryaha, maxaa yeele carruurtii aa joogta. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Qof kastana tillaabadii uu soo qaaday, intii uu hoos u dhigay ama dhulka dhigayna dembigiisa Allah ku dhaafay, intuu kor u qaadayna Ilaahay darajo aakhira ha ku siiya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaatin. Intaa waxaan kaga baxayaa shucuurka guud ahaaneed. Dardaaranka u dambeeya, siduu sheekha sheegay, kitaabka Ilaahay cunugii la bara kuma hilmaama. Maanta kuwa salaad subax hadda imankaan tukanaya, Soomaali waxaa laga yaabaa intaan ay la dhasheen oo walaalka ama abtiga ama adeerka iminka meel habeen laga joogo ku nool. Hadda waa aniga 6dii saaca diyaar ama 12kii maalinimo ay ka dhiman tahay dhowr iyo 20 daqiiq. Wadamada qaarkood salaad subax lama tukanin ay Soomaalideena ku noosha. Qaarkoodna iminka waxay joogaan habeenbar. Adduunyadii baa saa looga kala baahay. Waxaa dhammaantood laisku raacay Qur-aanka ilmihii la baray, xataa haddii xoogaa ay dhalinyaronimo ku dhacaan, inayna baabi'i doonin. Dib ha loo fiiri qaarkii meeshaan inta ka baxay, adduunyo fog tagay, waalidkood dib ay usoo xasuusanayaan. Waxaa ku tusaale kuwa ah waddankan muslimiin badan baa degan. Soomaalida marka muslimka degan loo fiiriya, boqolkiiba tiro aada u yaray noqon qofka garana. Waxa allaala wixii baxa oo communitiyaal kala dhex gala isma soo haybsadaan, laakiin waxaa laga yaabaa wiil dhalinyar ama gabar baa ka tegaysa bariga Africa, Soomaaliya ama Etoobiya ama Kenya, waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo mayl inay ka gudubta, ay dib usoo laabata, ama wiilka uu dib usoo laabto. In badan oo qowmiyaadka kaleeta ee muslimiinta kuma badna. Ninkii taga ayaa garanaya ama in badan daraaseeya caqligeeda leh. Marka ilmaha waxaa kaleeto haddana faa-iido, markay joogaan wadanka ama ay ku dhow yihiin kuma hilmaamayaan. Markay khiyaar yeeshaan oy hooyo noqoto gabadhi ama wiilkana uu noqdo nin waxaa weeye khiyaar yeeshay oo lacag yeeshay oo guri yeeshay oo shaqale oo khiyaar yeeshay. Tusaale waxaan ugu baxayaa qise aniga aan la kulmay 2009-ka. Nin haddaan magaciisa sheegay dad meeshaan fadhiya ay garanayaan baa noo sheekeeyey. Waddankan Kenya dadka asaasay ayuu ka mid ahaa. Kenya waxaa loo dabaaldegi rabaa 61 sano, sooma? Sanadkii 61aad loo dabaaldegi rabaa. Madaxweynihii meeqay mareysaa? Intaasoo madaxweyne qaarkood dhowr iyo 20 sano xukumayena soo martay. Wuxuu dhahay, aniga caruurtii aan dhalay Kenya qeyb ay ka tirsaneen ma jirta, hadday tahay ciidan iyo ammaanka, caafimaad iyo waxaa weye isbitaal, waxbarasho iyo aqoon kale, ganacsi iyo waxaa weye qeybihiis kala duwan. Wamaca daalika wuxuu dhahay, wax aan ii tarayaanoo maanta ma jirta ii hayaan. Haddaan xanuunsaday ma soo booqanayin, telefoon haddaan u diray marka qaar inayga qabanina laga yaabaa. Bal qaarkood nasiib darre intay soo dhoofaana markay ani magaaladii aan deganay imaadaan bay dhahan, "Aaba, gaarigii shidaal igu shub."
Nin shaqaystay oo gurye iyo dhaqaale fara badan lahaa. Wuxuu dhahay cunugan yarka ah, taqriiban inta hadda meeshaan tobnayd hal iyo laba mo, inta kale ilmaha waa ka yaraa. Waa ilma markaad fiirisa aabbaha da-da u maraya iyo ilmaha orax dhacaysay mid soo baxaysay keliya. Waa ilmo 7 jir ama 6 jir ayuu gacanta wadaa. Ilaahay waxaan ballan kalo galo dhahay kan intaa noo leh Qur-aan ma wax kale inaan bari. Fanaadow walaa taxiina manaasin. Ilmahaasi maanta security department ka tirsan ama caafimaad ka tirsan ama ganacsatada waaweyn ah, waxa allaala wax macsiyo galaan inaad wax ku leheen ma u malayn? Adigaa shali ka leexiyay, maantana iyagoo nonool ay ku difireen. Aaba wax ma haya, waxaa lagu jiraa, maxaan ku yidhaha, wadanka xaaladiisa waa dhaqaalaha loo ayuu noqday. Bishii ma dhawaanin, today is waa 26, mashaar weli ma qaanin, accountigiisina intaasoo milyana ku jira.
Macalin Qadar iyo macalimiinta kale dhammaan aad ayaad ugu mahadsantihiin. Xaqiiqatan waqti ayay qaadatay iyo dadaal badan. Siduu Macalin Qadar ii sheegay, waalidiintan ka mid ahay.
Kadibna macmacaan iyo cabitaan ayay ardayda iyo waalidiintooda wadaageen.
Ciyaal badan ii dhigteen, haddana joogo madarsadan. Madaarista way badan yihiin, laakiin madarsadan hal muhiim oo aada u weyn ayay leedahay oo madarsooyinka kale oga bedelan tahay. Muhiimadda ugu weyn ama farqiga ugu weyn ay oga bedelan tahay madarsooyinka kale waxaa weeye farbarka. Xaqiiqatan inta badan dugsiyada meel walbay joogaan, ama dalkeena ha ahaadeen ama dalkan Kenya ha ahaadeen, meel walbay joogaan ay ku yaalaan, inta badan ciyaalka Qur-aanka la baraa, laakiinse farbarka wax ku dadaala waa yaryihiin qaliilan. Madarsadan marka waxay kuwa kale uga duwan tahay waa farbarka. Cunuga markuu 2 sano dhigto, cunugaas waxaan dhihi karaa macallin uma baahno, kitaabkiisa asiga akhrisan kara, wax kale u baahdo oo Carabi ku saabsan asiga tafaashiisa ka bixsan kara. Marka muhiimadda ugu weyn oy madrasada kale uga duwan tahay waa farbarka. Tan kale oo aad aan ugu qancay waxaa waaye nidaamka. Inta badan dugsida waa la imaadaa, Qur-aan la akhriyaa, waa la iska dareeraa, laakiin tan xagga nidaamka aad ayay ugu wanaagsan tahay, sida anshaxa loo ilaalinayo, sida kala dambeynta u jirta, sida waqtiga loo ilaalinayo. Waxaan xasuustaa Macalin Qadar markii ciyaalka 10 daqiiqa ay soo daahaan, telefoonkaada ma damaayo, waa dhowr jeer, saddex jeer, afar jeer inuu soo waca. Marka taas waxay tusinaysaa muhiimadda in aanan ciyaalka ay ku adkeynayaan waqtiga iyo farbarka.
Laakiin wadaadka macalinka ayaa iga codsaday Swaaxiligii, wixii kale aan ku dari karnaa. By the names, I'm called Dr. Mohammed. I'm one of the parents of Ummul Khair. I've known Macalin Qadar for some times. I think most of my relatives have been attending to this dugsi. And they have graduated from that dugsi. To really appreciate. Asanteni sana.
Xaflad aad naga maqnaadina ma jirto. Waxaan ku leeyahay walaalow, Ilaahay subxaana watacaala miisaankaada aakhira kugu kabo, aad baa u mahadsan tahay.
Dambeyntii xafladda ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii qalinjabisay ee madrasada. Kadibna macmacaan iyo cabitaan ayay ardayda iyo waalidiintooda wadaageen.